Waa xaalad halis ah oo ay wajahayaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo iminka ay dul saaran tahay seefta Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ahaayeen kuwa daacad u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa ka socda Dhuusamareeb iyo Baydhabo? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka fro, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xafiiska uu la wareegay waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo u muuqda inuu uga takhalusayo cid kasta oo la shaqaynaysay Farmaajo. Waxaana madaxweynaha uu sheegay markii uu la wareegay xilka in markaasi aargudasho aysan jiri doonin, laakiin isbedelada ilaa haatan la arkay iyo kuwa la filan karo inay dhacaan waxay muujinayaan in Farmaajo dadkii la shaqaynayay uu ka takhalusi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka socda Baydhaba? Baydhaba xaalad halis ah ayaa ka taagan. Magaalada Muqdisho waxaa laga qabanqaabinayaa mooshinno aad u culus oo markaasi u muuqda in lagu rogayo guud ahaanba kursiga uu ku fadhiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mooshinnadan waxay noqon karaan dagaalo toos ah oo jabhadeen ah oo lala galo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shantii sano aynu kasoo gudubnay daacad u ahaa madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, ganacsato iyo odayaal dhaqan ayaa isku urursanaya magaalada Muqdisho, waxayna leeyihiin Cabdicasiis Laftagareen muddo xileedkiisu waa uu dhammaaday, dhowr bilood ayaa u harsan, waa inuu kasoo baxaa Villa Baydhaba. Halka Laftagareen uu leeyahay anigu muddo xileedkaygu 2023-ka ayuu dhacayaa oo sanad dheeraad ah ayaan ku darsaday. Xaaladan waxa ay keentay warar soo baxaya oo sheegaya in Laftagareen hubkeed u ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u qaybiyey beeshiisa si ay u difaacaan. Xog lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu amray in hubkeed u ahaa maamulka uu hogaamiyo loo qaybiyo beesha isaga uu ka dhashay si ay u difaacaan. Hubkaasi ayay warbaahinta ogaatay in loogu talagalay ciidamada Koonfur Galbeed ee soo dhammaysta tababarada in la siiyo, waxaana ugu deeqay saraakiisha UK. Ilo wareetyo ayaa warbaahinta u sheegay in hubkaasi oo u badan qoryaha fudfudud iyo rasaastooda sida AK-47, BKM iyo bistoolado iyo rasaastooda baqaarihii ay ku keydsanaayeen lagala baxay. Sida ay sheegayaan wararka aan helayno, ujeeddada ka dambeysa in hubkaas galo gacanta maleeshiya beeleed ayaa waxay xiriir la leedahay guuldarro siyaasadeed oo uu wajahayo madaxweyne Laftagareen, maadaama bay yidhaahdeen uu ogsoon yahay inuusan taageero ka haysan beelaha Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ku fashilmay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqeeyo. Arrintan oo dood badan ka dhex dhalisay shacabka iyo maamulkaba aysan jirin cid ka hadashay sababo la xiriirta baqdin ay ka qabaan in la bartilmaameedsado cid kasta oo ka hadasha sida ay wax u socdaan. Haddii aynu eegno wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwa Xaniifa Xaabsade oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda Facebooka waxay ku sheegtay in xilligan wax halis ah ay ka socdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Guddoomiyihiisa gobolka Baay, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada qaybta lixdamaad, qofkii xildhibaano ka soo dhigay ma maamulka duminayo mise dadka dhahayo December waa in doorasho ay dhacdaa ayaa maamulka duminayo, ayay tiri su-aashaas oo ay weydiisay dadka sida tooska ugu xiran baraheeda bulshada. Cabdicasiis Laftagareen oo hami weyn ka qabay in uu dib u soo nooleeyo rajada madaxweyne Farmaajo ayaa dadaal badan ku bixiyey, laakiin uma suuragelin. Xaniifo hadalkeeda iyadoo sii wadata waxay ku baaqday madaxweyne Laftagareen in uu wax ka barto muddo kororsigii horey uu ugu fashilmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna intaasi ku dartay in muddo kororsi uusan xilligan ka shaqaynayn Soomaaliya oo ay tahay in uu isaga soo baxo Villa Baydhaba. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in xiisadda magaalada Baydhabo ay cirka isku sii shareerto, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ciil u qaba Lafta Gareen ay bilaabeen abaabul, xitaa gacanka hadal ayay xaaladdu isku bedeli kartaa.
Waxaa warar soo baxay ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku qanacsanayn in Koonfur Galbeed uu sii joogo Cabdicasiis Lafta Gareen oo weerar ku qaadayay markasta mucaaradka, islamarkaana ka shaqaynayay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee ku fashilmay. Haddaba Baydhabo waan ogaanay, maxaa ka socda xagga iyo Dhuusamareeb? Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa aad iyo aad uga guuxaya mooshin culus oo la doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Tan iyo markii Qoorqoor uu yimid xafiiska, waxaa lagu eedeynayaa in maalinna uusan ku hoyan deegaankiisa oo uu yahay nin dibad joog ah, Galmudugna uu ku wato laabtoob, sida ay aaminsan yihiin dadka ka soo horjeeda siyaasaddiisa. Maadaama Qoorqoor in badan oo ka mid ah uu aflagaadeeyey mucaaradka, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo, Shariif Sheekh Axmed uu ku xigo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay iyo siyaasiyiin kale oo saameyn siyaasadeed lehba, hadda wuxuu filan karaa in meesha laga saaro. Qoorqoor waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb isaga oo doonaya in culayska uu iska yareeyo. Wuxuu magacaabi doonaa golo wasiire oo isku shaandheyn uu ku samayn doono si uu xildhibaanada qaar ee aadka u mayalka adag ugu mashquuliyo arrintaasi. Sidoo kale waxaa culays uu kala kulmayaa Qoorqoor ahlu sunnada hubaysan oo weerar joogto ah ku haya Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan. Qoorqoor dad badan oo siyaasadda aad u akhriya waxay leeyihiin dabinkan kama badbaadi doono, Xasan Sheekh Maxamuudna raalli kama sii ahaan doono in Qoorqoor uu xafiiska joogo, isaga iyo Lafta Gareenna waa ay ka go'an tahay si kastoo ay ku baxaan in meesha laga saaro. Haddii laga takhaluso Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxaa sii diyaarsan dad la og yahay oo iyagu diyaar u ah in boosaskan ay qabtaan. Waa Damu Jadiid dad ka tirsan, islamarkaana kaalin weyn ku lahaa soo dhisidda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid xafiiska mar kale. Marka la eego iska daba wareegan iyo guuxan ka socda Baydhaba iyo Dhuusamareeb, ayaan la ogeyn halka xaaladdu ay ku dambeyn karto, laakiin waxaa aad u sii kordhaya cabsida laga qabo in dagaallo ay ka dhacaan magaalooyinkan, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen haddaba uu issii tawaawusheynayo oo uu reerkiisa u qaybiyey hub gaar ahaa oo maamulka uu lahaa. Sidoo kalena Qoorqoor ayaa isku aadisanaya ciidamo aad iyo aad u xoogan, iyadoo Qoorqoor la arkayay shalay inuu kormeeray taliska ciidanka qaybta 60aad ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug, isagoo waday dhaqdhaqaaq uu ku ogaanayo tayadooda. Wuxuu sidoo kale ugu hambaliyeeyey guushii ay ka gaareen in caasimadda Dhuusamareeb ay ka difaacaan ciidamadii daacadda u ahaa Ahlusunna Waljamaaca oo dhowr toddobaad ka hor halkaasi soo weeraray. Waan arki doonaa xaalka iyo halka uu ku biyo shubto, waxaana marba marka ka dambeysa muuqanaysa in Damu Jadiid ay dib ula soo laaban doonto awooddoodii dheeraadka ahaa oo ay uga takhalusayso cid kasta oo fikir ahaan ka soo horjeeda. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Adigu ma qabtaa xilligan in meesha laga saaro Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo daacad u ahaa madaxweyne Farmaajo, mise waxaad aaminsan tahay inay yihiin madaxweyneyaal wanaagsan oo ay tahay inay sii hogaamiyaan labadan maamul? Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.